هبت نفحات فتعرض لشذاها تغنم رمضان. فتحت للذكر مساجدنا في الدنيا هي خير مكان. علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Nafaxaatun fii Ramadaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa maa xukmu sawmi Ramadaan. Bisha Ramadaan in la soomo horta xukunkeedu muxuu yahay? Bisha Ramadaan in la soomo waa waajib, waxa ayna ku sugan tahay Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca culamada. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu u naadinayaa oo u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Mu'miniin ay, waxaa laydinku waajibiyey oo dushiina lagu waajibiyey bisha Ramadaan soonkeedaa laydinku waajibiyey sida ummadihii idinka horreeyaba soomka loogu waajibiyey. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, si aad Alla subxaanahu wa tacaala uga baqdaan. Wayaquulu rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati waalxaji wa sawmi Ramadaan. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay islaamka waxaa lagu dul dhisay shan arrimood. Arrinta ugu horraysa waa shahaadateynka, laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Arrinta labaad waa iqaami asalaa, salaada oo la oogo, salaada oo la oogo oo say tahay loo guto waa rugniga labaad waay ama tiirka labaad. Rugniga saddexaad waa zakada oo la bixiyo. Rugniga afaraad waa xajka oo la aado ciddii awoodda. Rugniga shanaad wa sawmi Ramadaana. Mawduuceenna asaasi gooniya noo quseeya. Idan waxaan leenahay bisha Ramadaan soomkeedu waa waajib, waana ruknun min arkaani alislaam waay. Xilliga la rabo in la soomo waa goormay? Waa maalinta Ramadaan waaye. Habeenkii aan soomaa cidna kaama yeelayso. Laga bilaabo salaada subax markay dhalanayso ilaa qorraxdu ay ka dhacayso, xilligaasaa la rabaa inaad soomto. Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati Albaqara waxa uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri ثuma atimu asiyaama ila alleyl. Wayaquulu rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa aqbala alleylu min haahuna waadbara annahaaru min haahuna wagarabat ashamsu faqad afdara asaa'im. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi habeenku haddii halkan uu ka soo qaabilo, maalintuna ay daba jeediso halkan, qorraxduna ay dhacdo, ruuxi soomnaay waa afuray. Marka soomka wakhtiga la doonayo waa yowmu Ramadaana, waa maalinta Ramadaanka ayaa la doonayaa in la soomo. Su'aashu waxa ay tahay, yay waajib ku tahay inuu soomo? Waxay waajib ku tahay cid kaste oo muslima, caaqilan, baaligan, qaadiran, taahiran min alxaydi waannifaas. Qof kasta oo muslima oo caaqila oo baaliga oo kara oo hadduu haweeney yahay labadii dhiig ka daahira ayuu ku waajib yahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ciddii goobjoog noqota oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaas ou Ramadaan ku gaarsiiyo ha soomo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra.
Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.